Xanaaqin, xanaaqin. Okay, way qaban weysay dabcan, way aragtaa. Okay, bismillahi raxmaan raxiim.
Markii aan u sheegay, ani markii aan u sheegay waxay dhahday wuxuu iga qaadaya malay dhahday ninkaas.
Waayahay, magacaaga saddex noogu bilow.
Ani magacayga Yuusuf Cali Maxamed.
Yuusuf Cali Maxamed, qabiilkaaga noo sheeg.
Ani waxaa ahay nin dir oo sure oo qubays ah.
Qubays yaa ka tah?
Caalin.
Okay, yaa ku ree abtiya?
Ani ree abtimili labadaba iska dhala ah, nin dir oo sure ah oo iska dhala.
Ah, hooyada aabaha waa ilma adeer. Waayahay.
Ah.
Xaggee joogtaa? Waddankee joogtaa?
Aniga waxaan joogaa Maraykanka joogaa, walaal.
Magaaladee ka joogtaa?
Maraykankaan joogaa, Maraykanka.
Magaaladee? Magaaladee?
Minneapolis.
Ciida kusoo wacays miya hadda?
May, iidma qof kale soo wacay oo ku jaray, wiil waa.
Okay, waayahay. Gabadhan maxaa leedahay magaceed?
Xafsa Cabdi Ismaaciil. Nin qofkaas soo waxaa ugu soo celinaya muxuu yahay? La ilaaha.
Xabse Cabdi Ismaaciiliyay taha?
Waa gabar Isaaq ah oo Sacad Muuse ah.
Sacad Muuse weye, Isaaq Sacad Muuse weye, adduun aabbaha.
Ah.
Waayahay, Isaaq Sacad Muuse muxuu ka qabaa?
Calaayi xaal, gabadhaas intaan sheekaysanayna, aniga hadda wixii caddayntii ee xawaaladan tagaya, alle intaan sheekaysanayna wax u diraa.
Waxaan ku weydiiyey, muxuu kaa qabtaa? Maxay kaa qabtaa gabadhan?
Gabadha wax badan wallahi, intaan sheekaysanayna wax kasta oo diri jiray.
Maxay kaa qabtaa? Guujo ku soo celi, maxay kaa qabtaa gabadhan?
Maxay kaa qabtaa? Maxaa ka wadaa macnaha?
Lacag maxay kaa qabtaa?
Wallahi lacagta dil isku dardara 4000 waa gaaraysa lacagta iga qabta, 4000.
$4,000.
Ah, been fiican, runtaa fiican.
Okay, $4,000 kaa qabtaa.
Ah.
Maxaad u siisay?
Waxaan u siiyey, waxay ugu dhahday Etoobiya tagtay, waa isguursanaynaa aday aniga, hadhow waa ii imaanaysaa. Marka waxaan dhahay, walaalay macaani, ana hadda lacag mahaaye, hadhow markaan lacag haysto soo isku guursan. Maya dhahday, ani garooba ahay, ha ismaharsan, xaaskaada noqo, saasaan lacagta ugu diray. Ma fahmaysaa?
Bishii meeqaa u diraysa?
300.
Okay, meeqa bila, meeqaa isukaansanayseen?
3 sano.
3 sano waxay kaa qabtaa oo shukaansiiya $4,000.
Ah.
Maxkamadda kiiskaaga way laashay.
Waay, sabab?
Maxkamadda kiiskaaga way laashay. $4,000 caqligal ma aha, suurtagal maaha. Gabar aa 3 sano shukaansanaysay ayadaa kugula xaq dheeriye.
Niw, salaam calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum asalaam. 4, 3 sano oo shukaansi ah oo gabar eed aad shukaansanayseen waxay xaq kugu lahayd bishiiba inaad siiso 500, $1,000.
Ee dee markaa gabadha u hiilinaysa daahir
Marka haddii la xisaabtamo maya, haddii la xisaabtamo iyada lacag kugu yeelanaysa waqtigii lagu geliyey shukaansigii.
cadaalad
See 4,000 u sheegatay? 3000 oo 3 sanadood 4,000 see u sheegatay? 4,000 adoo Maraykan joogta, 4,000.
Horta salaam calaykum maxaa lagu daraa, niyo?
U dirtay ya.
Niyow, salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Adi cadaalad ma u shaqaysaa mise gabadha u hiilinaysaa? Macnaha dhinacaad ah isaa ka tahay.
Aniga cadaalada ah.
Waayahay, cadaalad daata aan xooleyga xaq ah oo xalaash ah aan raba, aan u baanahay. Ila balan
Xoolaha shukaansiga ku jirtay. Gabadhina waa shukaansan, waa isiiyaa ama haysaa lacag aa ganacsi la gashay.
Hadda micnaha ana marka inta intaas
Ama haysaa lacag aad tiri alaab iigu dhig oo alaab aad tiri guriga iigu dhig.
Intaas le ma iisoo qabato waaya haddaan bas inaa macnaha iyada u hiilisid.
May, hadda runta kama hadlaynaa. Fiiri, nin dhanoo oday ahaa tahay, gabadhanaad jeclaatay, jacaylkaaga waaye. Maxkamadda u imaanayd, gabadha waa jeclahay, jacaylkayga wax lagala qabto, maxkamadda waxbay kula qaban lahayd. Haddaa maxkamaddeed gabadhan ganacsigaan la galay, lacagga dhacdo, waxbay kala qaban lahayd. Laakiin 3 sanaan gabar shukaansaday, adeer, waxaan siiyeen waa $4,000.
Ee soo anaa ku dhahay gabadha
Gabadhaas 10,000 aa kugu xukuntay, maxkamadda iska bixi, 10,000 iska bixi.
Soo anaa ku dhahay gabadha anoo jecelay block saarto, anoo ku dhahay nin hadalkay intuu kaamara walaalo.
Dacwadan ka cadha arrintaas, jacaylka dheh, laakiin lacag haddaad sheegato lacag ma shaqaynayso. Gabadhan 10,000 ay kugu leedahay oo dheeri ah. Marka lagu 3 sano meeqay noqonaysaa?
Alaaya xaal.
11,000 ay kugu leedahay, 500 ku dhifo.
Horta salaam calaykum maxaa lagu daraa? Wacalaykum salaam.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaalo macaano, ada jaceylka hadaa wax ka taqaanid, anoo kuu sheeg, waxaan ku dhahay qofta ilaa hadda waan jeclahay, nafteydana waa ka jeclahay, runtan markaa kuu sheeg waaya.
Waayo.
Oon daacad kaala hadla, haddaa wax qabo ila qaban kartid ila qaba, haddii kale soo maaha. Hadda intaan qof i daawanaysa kuu sheeg, waxaan ku dhahay qoftan waan jeclahay, nafta anay u jirto iyada. Idaanka jeclahay.
Ma gabadha aad jeceshaa oon kula xalliyaa mise lacag rabtaa?
Haddaa gabadha xalinaysid waa diyaar, lacag ma baahnaana, idaa muhiim ah.
Hadalkan kugu soo celiyey. Aduu ma nin lacag doona hataa lacagta kaa maqnaa shukaansi kaaga baxday rabtaa in la soo celiyo cashada wixii lagu cuno iyo telefoonka lagugula hadla iyo internetka iyo wixii miyaa rabtaa in lagu soo celiyo, mise waxaa rabtaa gabadhaana jecesha?
Gabadhaa jeclaa.
Aan lafteeda daanyara lacag badan aan bixin jiray.
Gabadha maka maarmo, zaaid aan u jeclahay, been ku sheegay, wallahi waa jeclaana, waa jeclahay gabadha.
Lacagta ma ka tanaasushay?
Haa, waa tanaasulay, haa, iida daalaha.
Marka iidaas kii maslaxaynaa.
Jaceylka haddaad dareemi karto waa jaceyl wax ka taqaanid waa.
Okay, maadaama gabadha aa public keentay, jacaylka anaa xalinayo, maxaa xaalmarin oga gasho?
Waxaas annagaa ka heshiinayna, waa caadi.
Xaalmarin ma ogasho?
Waa ogolaha, haa.
Maadaama gabadha publica keentay.
Haa, hadda waa ogolahay.
Okay, hawshaas waa la gelaa marka. Laakiin anaa waa dhamay karaa, waa ogta, waa dhamay karaa, waa isku guri karaa niyow, laakiin gacanta fur. 3 sano adduunka raqiis gabadha saas ma jirto. 3 sano gabadha shukaansanay $4,000 adduunka ma jirto.
Horta niyow, salaam calaykum, waxaan dara Daahir, Daahir, dhegeys walaalo.
Ani waxaa u maleeyay 50,000, 40,000, naagta waa ku ganaaxi raba maanta. Lacagta adduunka kuu dhibi raba, wallahi baan ugu sheegay. Lacagta adduunka kuu dhibi 3,000, 4,000, 4,000 hal habeen oo kalka isma dhame ibaa
Niyow dhegeyso. May maqashaa horta, Daahir, may maqashaa adi, may maqashaa? Walaalow macaan, horta qof bini'aadan aad tahay, jaceylku waa garanaysaa xanuunkiis, qof wax jecelna waa garan kartaa. Gabadha waa jeclahay ku dhahdaa, wax fahmaysid oo reer magaal tahay, wax garad tahay, waa runta kuu sheegay.
Jacaylka ma diidaniba, jacaylka waa kugu taagana.
Taasaan kuu sheegay ana.
Okay.
Ana hadda qoftaas haddii la dhahaa keliyahaada u bixi waa u bixina oo Ilaahay kuu geey dacdan kala hadlaa.
Maya, adiga waxbaa kugu soo xukumayaa.
Yaa.
Waxbaa lagu xukumaa inaa bixiso.
Waxaas waa laga heshiin, waa dhibaato male.
Haa, waxbaan kugu xukumi, bixi, baqaylnimada dhaaf, baqaylnima kaga akrinaya, baqaylnimada daa. Gabar hal habeen, hal habeen oo nihi ah 4,000 waxba maaha halkaas habeen, wallahi bilahi tallahi. Rag baa guryo dhisay, rag baa guryo dhisay, is adkay.
Adi hadda fiir, horta ana hadda ma shaqeeyo, kow dheh. Wallahi Been ku sheeg, anoo maxkamadda daawana liisoo fayr, shaqada liiga soo ceeri, kow dheh.
Yar weyna ku haystay. Aye.
Ana ambulobati xariistaa suga hadda, wallahi beer buu sheegaa.
Wallah.
Wallahi alcadiim waa liisoo fayr, anoo maxkamadda daawana liisoo fayr, albaabka liiga soo deji.
Bas, okay, hawsha anaa dhamaynaya, was qabanayna, telefonka waa hayaa gabadha, anaa hawsha dhamaynaya, xoogaa xaalna waa kaa qaadan lacag, wax diyaari, wax diyaari, wax la'aan gabadha hadhigi.
Adi waxaas waa ka heshiinaynaa, dhib male, calaa xal hawsha soo dhamay, haddaan nin oday ataa wax garad tahay waa ku sheegay.
Wallahi waa dhamaynaa ku dhaa, wallahi waa dhamaynaa ku dhaa, dabka waa dhamaynaa, waa dhamaynaa, ani waxba iguma waxaas.
Bas bas.
Lafteeda waxbaan kaa dhiibaa, lafteeda wax la'aan ku dhigi maayo, waxbaan kugu kabayaa, laakiin wixii hore tegey, laakiin wixii hore tegey weligaa horta qofka gobtaa kama hadlo, naag waxaas lagama sii hadlo hadday naagta
ganacsi. Kuu sheeg, waxaan ku dhahay haddaa jaceylka wax ka taq, ana fiiri haddaa wax weligay wallahi nolosheeda inaan kaamira furto ma aragt, meel ma imaan, laakiin ana hadda runtan kaala hadlay, ma fahmaysaa? Gabadha waxaan ku ballansanay marka baasaboorka qaatay inaan isguursan, haddana sharciga weynaa waa haystaa, baasaboorka waa haystaa, markaan shaqaysta kadib waa u tegi karaa, waa caadi, meel alla meeshaan rabaa tegi karaa, ma fahamtay? Marka inaad yar haddaa jaceylka waxaa garanaysa nin weyn camal aan kuula hadlay meeshaan, intaan qof daawanaysa aan bilaash mu imaadan, ani waa dareemi kartaa waxay keen, ma fahamtay?
Okay.
Aa, si nin weyn camal aan kuula hadlay ani.
Assalaamu calaykum. Hay, ciao, bye.